Hagaag dhegaystayaal, waxaa markaasi noo suurta gashay inaanu waraysi la yeelano barnaamijkeena Qurbajoogta iyo Raadiyo Samakaab mid ka mid ah dhallinyarada ku nool dalkaasi Maraykanka ee lagu magacaabo markaasi Cabdinaasir Cali Salaad, oo ka mid ah qurbajoogta halkaasi ku nool, muddana runtii ka maqnaa deegaanka, balse inta badanna la socday xaaladda deegaanka iyo markaa ka warqabayna markaasi hadba halka ay wax marayaan. Ugu horeyn, Cabdinaasir, waxaad kusoo dhawaataa Radio Samakaab iyo barnaamijka Qurbajoogta.
Waan dhowahay walaal Nadaara, aadna waa u mahadsan tahay.
Cabdinaasir, marka hore sideed u aragtaa barnaamijkan qurba joogta iyo kaalintooda deegaanka marka la fiiriyo? In badan aad qurbaha ku noolayd, bal qurba joogta iyo waxaad ka warantaa kaalinta ay ku leeyihiin deegaanadii ay kasoo jeegeen.
Waa mahadsan tahay walaale. Horta barnaamijka aad baan usoo dhaweynayaa. Qurba joogtuna waxay ka mid yihiin, waa dad waddankii u dhashay, waddanku waa waddankoodii, dadku waa dadkoodii. Waxay uga duwan yihiin keliya waa inay waddanka banaankiisa jiraan. Marka kaalinta laga raba ayaka waxay tahay in wixii dadkaas ay u baahan yihiin ama maaragta ay ayaga ka filanayaan ama heli karin inay ku caawiyaan. Laakiin dadku waa dadkoodii, qurba joogtu waa dadkii deegaanka u dhashay. Waa muhiimaddu in laiska warqabo oo la iscaawiyo oo dadkooda aan la hilmaamin.
Cabdinaasir, ma jiraan intii aad deegaanka ka maqnayd barnaamijyo horumar ah oo deegaanka oo aad qeyb ku lahayd ama aad ka qeyb qaadatay?
Runtii ma yara, dadaalku ma yara. Mar kasta waxaa jira khayr Allahas iyo dad badan oo u taagan deegaanka iyo wax ka qabadkiisa. Soomaaliduna inta badan qurbaha way israadsadaan oo dadku guruubay iskugu xiran yihiin oo waa lagu yeerahayaayo, waxaa lagu leeyahay waxaana la qabanaya. Marka ma yara waxqabadku, mashruucyo fara badan meelo badan ha ku kala aadanaadeen, laakiin waxqabad fara badan baan ka qayb galnay, Ilaahayna ajarkaan ka sugaynaa.
Marka la fiiriyo deegaan walba dadkiisaa horumarsada, oo tusaale ama dadka deegaanka ku nool markaasi baa wax qabsada oo iyaga horumar gaara, ama qurba joogta ku nool dalka dibadiisa deegaanadaas u dhasheen ayaa magaalada horumar ka sameeya oo barnaamijyo ganacsi ama noqoto ama horumarinta dhinaca deegaanka ama ganacsiyo kala gedisan. Yaa isle dhihi kartaa markan horumarka deegaanka way u baahan tahay deegaanku ama inay ka shaqeeyaan, oo ma qurba joogta loo baahan yahay in horumarka deegaanka ka shaqeeyaan mise dadka ku nool ee deegaanka?
Walaal, waa mahadsan tahay. Runtii dadka horta qurba joogtu maadaama banaanka ay joogaan, waxa ay imaan karaan ama horumarin karaan ama waa meesha haddii meel ay tahay wax la gashan karo oo ama amnigu fiican yahay oo nabaddu ay fiican tahay, taasoo jawaabta ay noqonayso dadka deegaanka jooga oo gudaha ku sugan ayaa horumarka marka hore laga raa inay amniga sugaan, in meeshu meel nabada ay tahay. Markaas dadka qurba joogta ayakaaba imaanaya oo kusoo tartamaya, ama kuwa meesha u dhashay ha ahaadeen ama iysan u dhalanbe. Marka waxaa su-aashaas jawaabtiisa noqonaysaa dadka gudaha jooga ayaa laga rabaa horumarka marka koowaad, inay amniga ka shaqeeyaan, nabadda ka shaqeeyaan.
Waa gartay. Marka labaad baa is dhihi kartaa marka qurba joogtu waa kusii dhowranaysaa markay arkaan deegaankii horumarsan.
Waxaad ka dareemaysaa hadda meelaha nabadda ah qurba joogta ma ahan dadka meesha u dhashay qabiilka keliya, waa dad meelo badan ka kala imaaday. Waxay ay higsanayaanna waxay tahay ama ay u maalgashanayaan nabadda meesha ka jirta iyo inaan qabyaalad ka jirin, inaan gaar loo dilayn, inaan gaar loo tiigsanayn. Marka markii nabad la helo ayaa qurba joogtu imaanaysa, ayakaa meesha maalgashanaya, ayakaa laftigoodaa raba inay maaragtay qurbaha kasoo tagaan, laakiin waa inay tahay meeshu meel qurbihii looga raysan karo oo la imaan karo.
Waa gartay. Inta badan intii aad ka maqnaydeen deegaanka waxaa ka dhacay colaado kala gedisan, dhibaatooyin kala gedisan oo deegaanku la kulmay. Ha u badnaadaan aanooyinka qabiilka iyo dilalka iyo waxaas. Haddaad tihiin qurba joogta, si dadkaasi loo heshiisiiyo kaalin noocee ah ayaad uga qayb qaadataan? Ma dhaqaale ayaad ku bixisaan dadka in la nabdiyo oo la heshiisiiyo, ma si kale ayaad uga qayb qaadataan? Sidee in dadka dib u heshiisiin loo sameeyo oo deegaankiinii, maadaama markaad qurbaha ku maqan tahay oo kale Dee qof walba deegaankiisi waa la ogyahay waxa uu yahay. Dadka aad la nooshahay waxaa laga yaabaa in deegaanadoodu nabad yihiin oo dib heshiisina ka sameeyaan. Marka idinka qurba joogtiinu sidee uga qayb qaadan kartaan ama uga qayb qaadateen in loo sameeyo dib u heshiisiin dadka deegaanadiina kasoo jeeda ama colaado ama diltu ay dhex marto inta badan?
Waa mahadsantahay walaale. Horta runtii qurba joogtu saa horey u sheegay, dadka deegaanka jooga oo maaragtay dadkaas oo kale weeyaan, waxay uga duwan yihiin keliya waa inay waddanka ka maqan yihiin. Nabadda number one cidda la rabo inay ka shaqayso, dabcan dadka nabad diidka ah waa dad iska dhalinyaro ah, ka da'yara ama dad waaweyn oo duqoobay. Dadka wax ka qaban kara waa dadka gudaha jooga keliya. Dadka qurba joog haddaan annaga waxaan ku darsan karnaa wixii ama calaf ku darsasho ah ama qarash ku bixin karna mooyaane, waxa weeyaan dadka gudaha jooga ayaa la rabaa in ay arrintaas ka shaqeeyaan, wax ka qabtaan. Annaga waa isku daynaa mar kasta, waan qaylinaa, haddaan qaylinaynaa, haddaan dadkii la hadlaynaa: walaalayaalow nabadda ka shaqeeya, walaalayaalow waxa weeyaan nabaddarradu cudur kastay keenaysaa. Marka waxaan ku darsan karna keliya waxa weeyaan, walaal, wadankii waan ka maqannahay, waa inaan qayladaas aan qaylino. Waanan qaylinaa, baraha bulshadaan ka qaylinaa, haddaan ka qaylinaynaa. Qarash haddii noogala baahdo wixii aan awoodna waan bixinaynaa, laakiin dunta meesha ku xiran cidda furfuri karta waa dadka gudaha jooga. Dadka qurbaha jooga meesha way ka maqan yihiin.
Cabdinaasir ahaan marka la fiiliyo, ma jiraan wax barnaamija oo ku diyaarsan ama qorshaynaysid deegaankaagii ood muddo ka maqnayd aada isdhihi karta maanta barnaamijkaas ayaad ugu talagashay inaad deegaankii ka fuliso ama dadkii aad u qabato, ama wax qorshe ah oo ku diyaarsan, ha noqdaan wax dhow ama ha noqdaan wax fog?
Runtii su-aashaas waa su-aal weyn oo u baahan karta in waqtiya hadalkeedu ay qaadato. Waxa weeyaan horta meeshu waa deegaanka aniga aan u dhasho kasoo jeedo, ma ahan Maraykan iyo Yurub oo maanan dhalan, waa gurigaygii weeyaan. Qofkana looma tilmaamo gurigiisa dee muxuu ahaa sidii ama uu asagu wax uga qaban lahaa ama maaragtay waa dareemi kartaa jawaabtaas. Waxa weeyaan meeshu waa gurigaygii, waa meesha xuduntaydu taallo, waa meeshaan u dhashay. Barnaamijyada iyo hawluhuna way badan yihiin, wax hadda hal eray iyo laba eray lagu soo koobi karo ma ahan. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaa noogu horeysa oo aan ku fakaraynaa, habeenkiina ku seexanaa, marka hore waddankeena saan u nabadayn lahayn oo aan uga dhigi lahayn nabad. Haddeerna way jiraan barnaamijyo badan oo socda, gacmo wadajir bay wax u gooyaan. Hal qof meel uu wax ka qaban kara ama keligii ma ahan, si wadajir ahaa looga shaqaynayaa. Wadajirkaasaan xoojinaynaa insha Allah. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in wax fiican ay ka soo baxaan. Markaasna haddee hawlahayga gaarkaana way soconayaan, midda guudna way soconaysaa insha Allah.
Magaalada Caabudwaaq waxaa soo maray maamullo kala gedisan oo siyaabo kala gedisan markaa lagu soo magacaabay. Hadda waxay yeelatay maamul golo deegaana oo doorasho ku yimid, si kasta ha ku yimaadee. Maxaad kula talan lahayd maamulkaasi haatan cusub ee 5ta sano ee soo socota deegaanka maamulaya?
Runtii anigu siyaasi horta ma ihi oo wax siyaasada shuqul kuma lihi, xagga siyaasadana dadka u dhuun daloola ma ihi, laakiin maamul kasta oo wax qabanaya oo dalka iyo dadka ka fakaraya waan soo dhaweynaya anigu. Qofku rag ha ahaado, dumar ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, oday ha ahaado, culimo ha ahaado, caamo ha ahaado, qofkii dadka wax u qabanaya oo aan ahayn kuwii wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunyaa wayashhadu allaha calaa maa fi qalbi wahuwa aladu lkhisaam, kuwa aan ahayn oo idaa tawallaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wanasla wallahu laa yuxibu lfasaada, wixii aan ahayn waan soo dhawaynaynaa. Dad waxaa jira marka hore dhaaranaya, dhahahaya waxaanaan qabanaya, waxaanaan qabanayaa, hadhowna markay kursigii fuulaan waxa weeyaan fasaad samaynahay. Ilaahayna wallahu laa yuxibu lfasaada buu leeyahay, fasaadka ma jecla. Waxaan ognahay siyaasiyiinta Soomaaliya intaan ka aragnay, wuxuu rabaa keli ah adiga kursiga igu fariisi. Marka hore ballanqaadyuu samaynayaa, wuu dhaaranayaa, kitaabbuu marayaa, kitaabbuu gacanta saarahayaa. Miiska markuu ku fariistana wixii waxay isku bedelahayaan xisbi, qabiil, corruption ay isku bedelayaan. Wixii marka aan fasaad wadin iyo dulmi oo ka shaqaynaya maslaxada waan soo dhawaynaynaa 100%. Maamuladaasna waxaan leeyahay Ilaahay ku garab galo. Waxaanan leeyahay maamulka aan ku leeyahay Dadka fidnada samaynaya diinteenna, bal xataa markii xagga diinta laga hadlahayo, xadisu naasa bimaa yacrifuun ayaa la yidhi, dadka waxay garanayaan baa loo sheegaa. Dadkan dhalinyarada oo qabiilka ku dhashay oo iyadoo qabiil hebel ree hebel la leeyahay iyo iyadoon dowlad la'aan, dowlad aysan jirin ku dhashay, wixiina ku barbaaray, intaas keliyana yaqaana, adin ka rabaa qaabka aad ku hanuunin lahaydeen ama waddada saxdaa ku tusi lahaydeen. Laakiin adinkoo maamula haddaa idinkana kursi dheer ku fadhiisataan aad tirahdaan annaga jagaan haysanaa, taas waxa weeyaan fasaadka ka qayb qaadanaysaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa maamulada, annagana wixii Ilaahay nagu ogyahay oo caawin oon ku caawin karno, hadal hadday tahay, gacan hadday tahay, qarash hadday tahay, waan ku caawinaynaa. Ayakan inay dadaalaan oo laga arko sidii saxdaa inay ku socdaan, taasna halkaasaan ka leeyahay.
Waa gartay. Magaalada Caabudwaaq runtii waxay leedahay aeroboortka ugu weyn marka la fiiriyo gobollada dhexe. Muddo ayaa dadka deegaanku isxilqaan ku dhiseen, laga joogo hadda dhowr iyo toban sano wuxuu shaqaynayay. Muddo 4 sano ka hor ayaa aeroboortkii la xilay oo la yidhi dib u habeyn iyo ballaarin baa lagu sameynayaa. Deegaankana muhiimadda aeroboortka loo sameeyey waxay ahayd in ay dadku awood u yeeshaan inay wax ka soo degsadaan, ka dhoofaan, dadka jiran laga qaado. Muddo wuu xidhan yahay. Dowladda federaalku waxay u sheegtay dhaqaale inay siinayso, ilaa haddana ma soo gaarin. Qurbajoogtu kaalin bay ku lahaayeen, kana qayb qaateen in badan airboortkaas, shacabkuna ay ka qayb qaateen. Maxaad dhihi lahayd maanta, maadaama intaasu sano airboortkii uu xidhan yahay, ilaa iyo haddana aysan jirinin wakti cayiman oo la dhihi karo waktigaasaa airboortkii furmaya? Maxaad kula talin lahayd ama dadka haya airboortka ama qurba joogta ama dadka shacabka ah?
Runtii horta waa nasiib daro deegaan dadka joogo dad ay wada dhashay ay yihiin. Kow horta dad isku midab ah oo isku diina oo muxuu ahaa wada dhashay oo adeer iyo abti iyo walaal iyo kurtigood ah, haddana xataa ayaka tashiilaadka u baahnaayeen inay u xayiran yihiin ayaka colaadin dhexdooda. Horta runtii waa nasiib daro. Aeroboorku waxyaalaha xataa caalamka waxa u degsanayd waxa la yidhaahdo pilotka haddii la qabto inaan la dilin oo kale. Maxaa yeelay kasoo qaad shiikha oo kale, dhakhtarka oo kale, waa waxa cid kasta ay u baahan tahay. Aeroboorka qof kastaa ka duulahay, gaal caddaana, gaal madooba, adiga gurigaaga uu yahay. Maanta waxaa laga yaabaa emergency qalniin intuu kugu yimaado inaad u baahatid inaad inta ka duushid magaaladan magaalo kale lagu geeyo. Hadda airboorkii aad xayirtay, adigu xaggee ka duulaysaa? Horta waxa weeyaan waa nasiib darro arrintan. Marka waxaa iska leh qurba joog keliya ma lahan, waxaa iska leh dadka caqliga leh oo waxna xira waxna fura, culummada hadday tahay, odayaasha hadday tahay, waxgaradka hadday tahay, aqoon-yahanada hadday tahay. Wax yar dib haddaan kuu celiya, waxaa jirtay taariikh Sayidina Cali, aan dhaho Cumar Faaruuq, Cumar ibnu Khataab markuu madaxtinimada haystay ayaa muslimiintu inta duuleen ayay waxay furteen wadankii nimankii reer Kisra. Waxaa lasoo xambaartay dahabkoodii iyo waxa adduunkoodii. Sayid Cumar baa lasoo hordhiga, markaasu wuxuu yidhi: "Ina qowman adduu haadaa la umanaa'u." Dadka arrintan noo keena no alaabtan dahabka waa dad Aamina. Sayid Cali yaa wuxuu ku yidhi: "Innaka cafafta facafat raciyatuka yaa amiira almu'miniin, walow ratacta la ratacuu." Innaka cafafta, adugu waa dhowrsata, xaaraantii iyo waa ka ilaalisay, facafat raciyatuka, dadka xukuntayna way iska ilaaliyeen, ya amiir almu'miniin, mu'miniinta kii madaxdoodii ahaayow, walow ratacta la ratacuu, haddaad daaqi lahayd way daaqi lahaayeen, haddaa xaaraanta iyo balaayada daaqi lahayd way daaqi lahaayeen. Waxaan leeyahay marka dadka caqliga u saaxiibka, haddaa qabyaaladda iyo qurunka adinka dabaalateen, dadka kalena way dabaalanayaan. Weligiina airport ma furmahayo, wax kaloo wanaagsanna ma furmahayaan. Meesha wax ka qurmeen ka hagaajiye, hawshu waa hagaagaysaa. Haddii Yurub iyo America isku yimaadaan ma furi karaan haddii aan la daweyn meesha qurunka ah. Intaasaan taasna kula dardaarmaya.
Sidaan ogsoonnahay, inta badan ammaan xumada ama qalalaasaha deegaanka ka dhaca, dhibaatooyinka dilalka waxaa keena u sababa waxyaabaha la yidhahdo maanduuriyaha. Cabdinaasir ahaan, aqoon-yahan qurbajoog deegaanka kasoo jeedaa tahay, waxaad kula talin lahayd bulshada Caabudwaaq ee arrimahaasi inta badan deegaanka ka jira ee dhibaatooyin inta badan dadka dhibaato u keena ay sababaan?
Igu celi jawaab su-aashaas.
Maandooriyaha Deegaanka inta badan baa wuxa uu ku hayaa saameyn aada u ballaaran, sida qamrida oo kale. Waxay sababtaa mararka qaarkood dilil macno darra ah, aanooyin qabiil, dhibaatooyin ammaan xumo. Maadaama aad ka mid tahay dadka qurba joogta ee deegaanka, maxaad kula talin lahayd bulshada iyo maamulka iyo shacabka degmada Caabudwaaq si arrintaa looga hortago?
Waxaan kula talinayaa, horta deegaanka waxaa jooga dad wanaagsan oo ama culumo ah ama cuqalaa ama odayaala, saan horey usoo sheegay. Ma ahan dad dadka qurbo ay ka caqli badan yihiin ama ka oqon badan yihiin, ma ahan. Inta dadka qurbo joogtiya ee adduunka la joogta ay yihiin waa tihiin, inta yaqaanana waa taqaanaa. Waxaad og tihiin maandooriyaha khamro iska dhaaf, bal xataa qaadka aadka uga buuxa waxa weeyaan waa maandooriye weyn qaadku. Khamradu waa maandooriye kale, qaadka khamrada kasii maandoorisan. Qaadkana awalbu nagu fara dhexdeena ku farabaxsan oy gaartay qof kasta inuu iska cuno. Waxaan leeyahay caalamka dadka hadda jooga, dadkan hormara Yurub iyo Amerikaanka, khamrada way cabbaan. Dadka macnaha gaalada, muslimiinta maha, ha cabbeene, intay dhala yar qaataan oo gurigooda kusoo cabbaan, ayagoon dhaadhacayn waalnayna ayay shaqo tagaan. Sida biyaha aan u cabno oranjiga iyo muxuaha cabitaanka caadiga u cabaan ayagu. Annaga waxaa ii muuqata dad wax alcoholic qofka la yidhaha waa qofka inta iska badiyay markii maanka uu ka tago, dad xaalkaas gaaray. Waxaan leeyahay dadka cuqaladaa baan la hadlaya, anu qofka caqli lahayn lama hadlayo. Waxa weeyaan waxaa jirta diinteenna Ilaahay uu noogu sheegay cid aan la ogolayn in amarkooda la qaato. Walaa tudic kulla xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiim. Dadka maandooriyaha, ninka khamraystahayo dhaadhacaya khamro, asagu dekada kama soo degsan, dad miyir le oo fiyowbaa keena ka gacansada. Dadkaas inaad kow qabataan oo raadisaan maaha wiilkan dhallinyarada miskiinka khamrada cabahay, ninka keenahaya khamrada oo marka la dhaho war maxaad samaynaysaa dhahahaya ganacsadaanahay, waxa weyn waddanka business baan keenaya, ninkaa waa inaad qabataan. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Dadka dhahaya waxbaan hagaajinaynaa oo khamrada keenahaya oo xoogaaga qarashka bixinahaya, dadkaas kow ha soo. Haddii la rabo geedkan dhibaatadiisa in laga hortago, salkaa laga jaraa. Haddaa laanta qooxdaa goysid, berri way soo baxaysaa. Marka khamraystaha waxaad ku qaban kartaa inuu khamradii waayo. Inuu khamradii waayana waxaad ku samayn kartaa kuwa keenahaya kambaniyada in la qabto. Wanaaggiinaa ku dhisan, wanaaggeenaa ku dhisan, dad dalka nabadiisaa ku dhisan in maandooriyaha laska qabto. Intaasaan leeyahay taas.
Cabdinaasir, fariintaada ugu dambeysa bulshada iyo shacabka ku dhegeysanaya reer Cabudwaaq ood kula talin lahayd maxay ahayd?
Fariinta ugu dambeysa waxaan kula talinayaa dadka, waxaad tihiin dad muslimiin ah. Qofka muslimkaana Ilaahay amar buu siiyey. Amarka Ilaahay uu siiyeyna waa cabsidiisa inay asaga ka cabsadaan. Cabsida waxaa weeyaan cabsidaasu amarka Ilaahay uu ku qaatay inaa amarka Ilaahay uu ku amray inaa qaadatid, wax uu kaa reebeen inaa ka tagtid. Diinteenna Islaamka sida waxay amartay dariskaaga inaa wanaajisid. Dadka meesha degan waa daris, qaraabada in la xiriiriyo waa dad wada dhashay. Diinteennu waxay ka digtay dhiigga in la daadiyo, dhiigga inaan la daadin. Waxaan dadka kula dardaarmayaa, war walaalayaalow, waxaa idin dhex yaala shay la keenay, shayga ugu qiimaha badan oo kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabka Qur-aanka cabsi buuna amrahaya. Cabsidaas waxaa weeyaan waa cinwaanka liimaanta iyo badbaadada wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Xataa isku soo dhiman baa lagu yidhi. Waa in cabsi lagaa helaa adoo wanaagsan oo qof muslima wanaagsan oo aakhira soo aad. Waman yudci Allaha warasuulahu wayakhsha Allah wayattaqi fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Cabsida Ilaahay baa liibaantu ku jirtaa. Cabsidaas baan kula dardaarmahaya. Cabsi haddii la helo, waxaan aan ka cabaadaynoo dhan bannaankay ka baxahayaan. Haddii laakiin cabsi la waayo, cabaadku weliguu taagnaanaya. Walaalayaalo, wanaag aan samayno. In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, wallahu waliyu lmuttaqiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun uma nunaji aladiina taqow ina lilmuttaqiina mafaaza. Ilaahay dadka ka cabsada wuxuu ugu talagalay inuu wanaagga siiyo. Waxa weeyaan waxaad maqlaysaa beesha caalamka una soo gaara. War beesha caalamku Inay adiga kaa faa'iidaysato mooyaane adiga dan kuuma hayso. Waxaad weydiisanaysaa raashin iyo saliid, Ilaahay baana kuu ballan qaaday inuu irsaaqadaada meel dhigayo, laakiin adiga amarka lagu siiyey ka soo bax. Dhiigga Islaamka oo la daadinahayo, oo weliba waxa ugu xun walaalkaa iyo abtiga iyo adeerkaa iyo haddana deriska. War deriska in la isdhaxal siiyo ku sigta dhaxal sida aabbaha iyo u dhaxlaysid wiilkaaga, halkaasuu ku dhawaada derisku. Annagana waxa weeyaan qofkii hadduu albaabkiisa ka baxo wuxuu ka baqayaa kan deriska laa inuu xabad ku dhufto, walaalkii inuu xabad ku dhufto. Walaalayaalow, saas ma ahan. War ka daayi. War kitaabka Ilaahay baana dhex yaalle, asagaa nagu filan. Caalamka dowladaha jooga ayagoo kala diina, ayagoo kala midab ah, ayagoo kala kalar ah, ayagoo kala luqada ayay waxay degsadeen wax la yidhahdo rules and regulation. Ayaka sharci gacantooda ay ku samaysteen baa kala haga. Annagana waxaana dhex yaalla mid Ilaahay uu noo soo dejiyey, hortiisa iyo gadaashiisana wax baadila uusan imaanayn. Dadka raba calooshooda inay u shaqaystaan, aan nabadaada ka fakerayn, aan mustaqbalkaada ka fakerayn, aan aayahaaga ka fakerayn, raba inay kugu dul socdaan, dadkaas ka qabteen. Khaasatan waxaan la dardaarmayaa, hadalkayga aan ku jeedinayaa, waa dadka asxaabul cuquulka, caqliga u saaxiibka, culummada ka bilow, odayaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanada, dadka hooyooyinka, gabdhaha. Dadkaasow, wanaagga iyo khayrka adinka ayuu ku jiraa. Qurba joogow baad leedihiin. Qurba joogtu waa dad adinkoo kale ah. Inta qabyaalad ka jirta waddankii, qurbahana way ka jirtaa. Dhibaatada isku hayaan dadka gudaha ku jira, kuwa qurbaha joogana way kama marna. Cid gacantooda maanta ay clean tahay oo saafi tahay ma jirto. Soomaaliya haddii la dhaho, gacmaheenna waa wasaqoobeen. Gacmaheenna aan dahirino, aan dhaqno, kitaabka Ilaah baana dhex yaalla, aan ku dhaqno. Intaasaan leeha.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Cali Salaad oo ka mid ah qurbo joogta deegaanka waqooyiga Galgaduud oo u warramayey warbaahinta Radio Samakaab.